Halista caafimaad ee ay leedahay sharoobada Apetamin ee dumarka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan inay isku cayiliyaan amase ku kordhiyaan miisaankooda jirka. Sharoobada Apetamin waxaa ku jira maado loo yaqaano cyproheptadine oo kamid ah daawooyinka antihistamine-ka ee loo isticmaalo in lagu yareeyo xasaasiyadda amase calaamadaha xasaasiyadda jirka. Calaamadaha lagu arko qofka markuu isticmaalo sharoobadan waxaa kamid ah inuu dareemo xasaasiyad, gaar ahaan jirka inay kasoo baxaan finan, gaar ahaan wejiga oo ka dareemo barar fara badan, markaasna gadgaduud wejigiisa uu yeesho. Sidoo kale ciriiri inuu ka dareemo xagga neefsashada oo naqaska inuu ku dhago mararka qaarkood oo neefta ay ku adkaato, gaar ahaan inuu ka dareemo xagga ciriiri neefsashada ah laabta iyo cunaha. Sidoo kale codkiisa inuu xabeeb yeesho, neeftuur fara badan uu isku arko, gaar ahaan marka uu sameeyo socod yar iyo marka uu kasoo degayo jaranjarooyinka. Sababta ugu weyn ee daawooyinkan loo qaato waxa weeye qofka inay u furto appetite-ka amase qofka inay u kordhiso.